Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinkaad ka daawataan TV-ga Dulsar maalin kasta marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobada aad ku daawan doontaan dhacdooyinkeena maanta waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo wada qorsho ka farxadgelinaya dadka magangelyadoonka ah ee ku sugan dalka Mareykanka. Baqaaro waaweyn oo lagu keediyo hubka ayaa sameeyey qaraxyo, kuwaasi oo waxyeelo gaarsiiyey oo ka dhacay dalka Chad. Shiinaha oo lagu eedeeyey inuu tirtiray dhaqanka iyo diinta magac ku qornaa tuulo ka mid ah tuulooyinka dalkaasi oo lagu magacaabo Yugava. Ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ku dhowaad 210 qof lagu xiray dalka Kenya, kuwaasi oo sameynaya dibadbaxyo, kuwaasi oo looga soo horjeedo canshuur kordhinta ay sameysay dowladda dalka Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan ee dhacdooyinka caalamka. Markaana u diyaar garooba. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo siyaasad cusub oo ilaalinaysa dadka magangelyadoonka ah ee dalkaasi tagay muddo hore si aan loo masaafurin, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqo siyaasad cusub oo ilaalinaysa dadka magangelyadoonka ah ee dalkaasi tagay muddo hore si aan loo masaafurin, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka. Siyaasadani cusub ayaa caawin doonta kumanaan qof oo muddo 10 sano ah ku noolaa Mareykanka balse aan la siinin sharciga dalkaasi. Baqaaro waaweyn oo ku yaal dalka Chad ayaa lagu waramayaa inay sameeyeen qaraxyo, kuwaasi oo lagu keedinayo hubka, islamarkaana ay saameyn weyn ku yeesheen dadka deegaanka. Tiro dad ah oo aan tiradooda la sheegin ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay kadib markii dab uu ka kacay baqaar lagu keydiyo saanad militari oo ku taala caasimada dalka Chad. Dabka ayaa ku bilowday degmada Guji ee gobolka goor dambe oo Talaadadii ahaana, waxaana dhacay qaraxyo waaweyn. Wasiirka arrimaha dibadda Kualhamila Cabdiraxmaan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook kusoo qoray. Madaxweynaha dalka Chad Maxamed Idriis Diaby ayaa sheegay inay dad ku dhinteen kuna dhaawacmeen, balse ma uusan sheegin tiro sax ah. Mid ka mid a dadka ku dhaqan meel u dhow baqaarka ayaa sheegay inuu indhihiisa ku arkay saddex qof oo dhaawac ah oo waddada yaala, waxaana laba ka mid ah dadkaasi loola cararay cisbitaal ayagoo lagu qaaday mooto. Mid kale oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa sheegay in nin ay deris ahaayeen oo dukaanla ah uu dhintay kadib markii uu madfac ku dhacay. Baraha bulshada ayay dadku ku faafiyeen muuqaalo madaafiic waaweyn oo ku dhacaya guryaha u dhow halka uu ka dhacay qaraxyada ee ay sababeen dhimashada iyo dhaawaca. Shiinaha ayaa lagu soo eedeeyey inuu diinta dhaqanka ka tirtiraya magacyo ku tuulada Yuagri. Shiinaha ayaa si habaysan u bedelay magacyada boqolaal tuulo ah oo macno diimeed, taariikheed ama dhaqan u leh Yuagri, magacyo la jaanqaadi kara fikirka xisbiga shuuciga ee Shiinaha, sida lagu sheegay warbixin cusub oo kasoo baxday Human Rights Watch. Kooxda xuquuqul insaanka oo kaashanaysa hay-ado kale ayaa sheegtay inay aqoonsatay 630 tuulo oo ku yaala gobolka galbeedka fog ee Xinjiang, kuwaasi oo magacyadooda sida loo bedelay iyagoo tirtiray xogta laga soo bilaabo sanadihii 2009-kii ilaa iyo 2023-da. Bogga internetka ee xafiiska tirakoobka qaranka ee Shiinaha, bedelayaasha ugu badnaa waxay ahaayeen farxad, midnimo iyo wadajirba. Siyaasadda Shiinaha ee Xinjiang ayaa soo jiidatay indhaha caalamka 2018-dii markii Qaramada Midoobey ay sheegtay in ugu yaraan 1 milyan oo uu badan Muslimiin Yukriis ah iyo dadka kale ee laga tira badan yahay ee Turkiga lagu hayo shabakado xurmo dib u waxbarasho ah. Beijing waxa ay sheegtay in xeryuhu ay ahaayeen xarumo tababaro xirfadeed ee lagu barayo Mandarin iyo xirfadaha kale ee lagama maarmaanka u ah in wax looga qabto xagjirnimada loogana hortagayo argagixisada. Ururada bulshada rayidka ayaa sheegtay in la xiray 210 qof oo ay ku jiraan dibadbaxyo, suxufiyiin iyo kormeerayaal ka socday hay-adaha xuquuqul insaanka ee ku sugnaa banaanbax ka dhacay magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa dib ugu laabatay qorshe ay kusoo rogtay canshuur badan. Madaxtooyada waxa ay sheegtay in wax laga bedelayo hindisa sharciyeedka muranka dhaliyey, iyadoo booliiska ay sunta dadka ka ilmeysiisa ku fureen dibadbaxyaal isugu soo baxay agagaarka xarunta baarlamaanka. Sharciga wuxuu dhaliyey mucaarad baahsan. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmeysay ku kala eriyey boqolaal qof oo ka qayb qaadatay mudaaharaad loogu magacdaray Baarlamaanka la Qabsiga oo u dhow dhismaha baarlamaanka ee caasimadda Nairobi horaantii Talaadadii. Ururada bulshada rayidka ah ayaa sheegtay in 210-ka qof la xiray oo ay ku jireen dibadbaxyaal, suxufiyiin iyo kormeeryaal ka tirsan.
Kooxaha xaquuqda. Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty Kenya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah shaqaalaha Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty Kenya ayaa sheegtay in qaar ka mid ah shaqaalaheeda oo indhindhaynayay dibadbaxyada la xiray. Waxaan dalbanaynaa in si deg deg ah oo shuruud la-aan ah loo sii daayo dhammaan mudaharayaalkii iyo goobjoogayaashii, ayaa kooxdu ku tiri warbixin ay soo saartay Amnesty Kenya International. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabayneynaa barnaamijka dhacdooyinka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar TV oo idinkaga imaanayay studios dhexe magaalada Muqdisho. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdi Ibraahim. Sidaa iyo nabadgelyo, amaano Allah.